Wanaagsan dhammaan akhyaartan la daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Masar oo isdhiibtay oo hadda markaasi hubka dhigtay, waxaana hadda Masar ay ku dhawaaqday in ay u ogoshahay Etoobiya in ay soo gasho Badda Cas, oo ay markaasi weliba kala shaqaynayso loolankii iyo dagaalkii ay kula jirtay in ilaa iyo markii heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen, oo markaasi Badda Cas in ay soo gasho Etoobiya ay dooneysay 20 kilomitir laga kareeyo oo markaa aqoonsi buuxan ay Somaliland siiso. Ayaa hadda waxa ay Masaaridu ku dhawaaqday dagaalkaasi ay wakhtigaasi bilowday inay hadda hubka dhigayso kii iyo markaasi diidmadii ay soo bilowday tan iyo bishii January ee 2024. Ayaa hadda waxay Masaaridu ku baaqeen inay hubka dhigayaan oo markaa aqbalayaan inay Etoobiya badashay, laakiin shuruudda ay ku xidheen ayaa waxay yidhaahdeen marka hore waa inay noo ogolaataa Etoobiya in ay markaasi heshiis buuxa nala gasho oo xagga biyo xidheenka ah, oo markaasi biyahaasi iyo maamulkeeda waa in heshiis buuxa ayay markaasi codsadeen. Maraykanka ayay baaqu direen. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Sandheere ayaa waxa uu xaqiijiyey in hadda markaasi shabakad kooxo argagixiso ah oo weliba ah markaasi caada qaatayaal ay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya lacag soo siisay, kuwaasi oo markaa loogu talagalay in ay amniga khalkhalgeliyaan, gaar ahaan xagga brobagandada iyo dacaayadda, oo markaasi ay tushuush ku furaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkaasi Israa'iil ay siiyeen. Loo dulqaadan maayo, sutida ayaa loo qabtay buu yidhi Cabdalla Sandheere, waxaana uu sheegay inay qaar hadda liinta siiyeen oo markaasi ay jeelasha ka jiiqdhabanayaan, qaar kalena markaasi hadda la weydiinayo markaasi su-aalo oo ay markaa baadhistoodii ay socoto, oo qaar kalena lagu daba jiro, kuwaasi oo markaa noocyo fara badan oo dhinacyo badan hadda markaasi weerar lagaga soo qaaday, brobagando lagu fidinayo aqoonsiga Somaliland, jilbaha dhulka lagu dhufanayo wadamo shisheeye ayaana lacag fara badan markaasi hadda kusoo maalgeliyey. Canaasiirtaasi ayaa faahfaahin idinka haya. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka aqoonsigii Somaliland oo hadda markaasi caawa kulan ballaadhan uu ka dhacaya dalkaasi Maraykanka, waxaana halkaasi markaa ku kulmaya mas-uuliyiin badan oo markaa iskugu jira dadka mogtahay Congresska, xildhibaanada iyo markaa ururada had iyo jeer aadka activeka u ah ee uu dhegeysto madaxweyne Trump, oo weliba rag powerful ah, waa ururka AIPAC oo markaasi ay leeyihiin Israa'iiliyiintu, oo had iyo jeer madaxweynayaasha Maraykanku ay dhegta u laalaadiyaan, waxa ay soo jeediyaana ay aqbalaan. Ururkaasi AIPAC ayaa wada tashi ballaadhan iyo marka xubnaha golaha Koongareska ah ayaa waxaa ka qayb qaadanaya oo markaasi Somaliland ku matalaya safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Master Bashiir Goth. Halkaasi waxaa ka dhici doonta dood ballaadhan oo markaasi dabada looga riixayo sidii dardar loo gelin lahaa aqoonsiga Somaliland ee uu Maraykanku hadda uu siinayana loo soo dedejin lahaa. Tan oo ka dambeysay kadib markii wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen uu ku dhawaaqay inay Somaliland diyaar ula tahay macdanta iyo khayraadka dhifka ah ee caalamka o dhan laga raadinaya ee ay leedahay iyo saldhig military in ay Maraykanka gaar ula heshiinayso haddii uu aqoonsiga Somaliland miiska soo saaro. Trump ayaa haddaba hadda waxaa lagu qancinayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu fursadaasi uga faa'iidaysan lahaa. Aqoonsigiina waa la karkarinaya, waana uu soo dhow yahay, maalin dhow ayaa la yidhi. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi hadda waxaa diyaariyey oo miiska soo saaray oo markaa hadda la karkarinaya dalka Maraykanka, iyadoo oo markaa hadda ololihii ugu xooganaa laga bilaabay gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan xubnaha markaa ugu dhow dhow madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Waxaana arrinkaasi xaqiijiyey kulan ballaadhan oo caawa ay yeelanayaan J Peter Pham oo ah markaasi mas-uul sare oo siyaasadda u dhuundaloola magaratay xagga xubnaha magaratay xisbiga Republikaanka, waxaana uu ahaa markaasi safiirkii usoo fadhihi jiray dalka Maraykanka waqtigii madaxweyne Trump iyo waqtiyadii ka horreeyeyba.
Wadamo badan oo Afrika ah ayuu markaasi soo fadhiyey. Khabiirkan ayaa waxa uu yahay markaa mid ka qayb qaadanaya ololaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana raggii gacantooda ku qoray ee markaasi siyaasadda dhan ee uu ku shaqeynayo madaxweyne Trump, mogtay xisbiga Republikaanka u qoray, magaratay, kala shaqeeyay, kuwaasi oo ku daray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu qeyb ka yahay ololaha hortiibay ahayd waqtigii uu madaxweyne Trump markaasi doorashada u tartamayey. Marka Trump Project, mashruucii markaasi Trump ee uu hirgelinayo oo ah markaasi Trump administration, maamulka dee Trump iyo dowladdiisu systemka ku shaqeynayso. Taa ka kaalay, imika ayaa waxaa jirta in ay weji cusub leedahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi hadda la karkarinaya. Somalilantii wakhtigaasi loo doodayey imika way ka duwan tahay. Somalilanta imika loo doodayo ee caawa la hordhigayo markaasi madaxweyne Trump waxa weeye waa Somaliland la aqoonsan yahay oo markaasi dowladaha caalamka ka mid ah, oo markaa waqtigii hore aqoonsi may haysan, laakiin imika waxaa isbedelka ku keenay madaxweyne ra-iisul wasaare Netanyahu markii 26-kii Disembar sanadkii 2025 uu qalinka ku duugay, ku dhawaaqay in Israel ay dib u aqoonsatay lasoo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo markaa ah in ay dal jira ahayd oo caalamkana ka mid ahayd. Shaashadaha ayuunbay ka maqnayd, dib ayaa shaashadihii lagu soo celinayaa baa layidhi. Haddaba caawa kulanka dhacaya ayaa waxaa ka qayb gelaya xubnaha mogta xildhibaanada Koongareska ee weliba boqolkiiba la oran karo 80 in ay aada markaasi gacanta ugu hayaan ururka saameynta badan ee loo yaqaano AIPAC. Ururkaasi waa ururka ay leeyihiin dadka reer Israa'iil, waa jaaliyad aada u xoog badan oo weliba uu aada iyo aada u ixtiraamo madaxweyne Trump iyo madaxweyne walba oo markaasi Maraykanka soo mara. Aad baa loo dhageystay hadalkooga. Ururkaasi laftarkiisa ayaa hadda la kulmaya xubnahaasi Koongareeska oo dhan, waxaana halkaasi ka qayb galaya safiirka Somaliland ee u fadhiya dalka Maraykanka, Master Bashiir Goth, oo isagana kulankaasi ka jeedin doono khudbad. Kadib wadatashiga ballaadhan marka la galo ayaa waxaa madaxweyne Trump loo dirayaa baaq, kaasi oo ah mid ay jaaniska hadda Maraykanku haysto inuu ka faa'iidaysta ay tahay, oo iminka Somaliland waxbay soo bandhigtay. Eg caalamku cidna waxba isma siiso, cidna laisma baryo, waa give and take, waxbaa la kala qaataa. Adiga waxbaa laga rabaa, maxaad haysaa? Deetna markaas adigana wax lagu siinaya. Laakiinse dad gacmo badan dee istaagtid, sidaa Xasan Sheekh ka dhex barooratid meelahaas oo ii dhiibaa waxisiiya ay tirahdid, wallay ka tayna cidna ku dhegaysanaynin. Saa darteed siyaasadda ay ciyaarayso xukuumadda Somaliland ayaa waxay tahay: annagu macdantii aada raadinaysay, Trumpow ama dee Maraykanow, ayaanu haynaa, weliba aan keliya ku koobnayn lithiumta bayteriyada ee caalamka dhifka ku ah. Taasi qani bay ku tahay Somaliland, laakiin taasoo keliya maaha, macdano kale oo markaasi xidda hadda waxaa jirta shaaca laga qaaday oo laga sameeyo technologyga hubka casriga ah, kaasi oo xeebahaasi Saaxil buuraleydaasi ku teedsan, taasi oo shaaca ka qaaday la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Xaaji, oo xalay tole warbaahinta u warramayey. Ayaa waxa uu sheegay inaanay macdanta lithiumto keliyata aynaan haysan, laakiinse tu kale oo ka khatarsan oo hubka casriga ah laga sameeyo ayaa xitaa ku jirta. Saa darteed waxaa hadda markaasi uu ku dhawaaqay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Khadar Xuseen, sidaan ognahay baaqi uu siiyey warbaahinta mogta wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP, ayaa warkaasi uu noqday mid wargeysyada caalamka oo dhan iyo warbaahinta o dhan qaadaa dhigtay, taasi oo ah Taasi oo ah markaa macdinta lid, macdanaha kala duwan iyo howlahaasi oo dhan iyo magaratay saldhigga military in Maraykanka gaar looga dhigayo, exclusive baa la yidhi, waa u gaar Maraykanka, oo Chinese iyo moogtay dhiba cadaadiskan ay ku hayaan saldhigga military ee Maraykanka ku leeyahay Jabuuti ayaad ka raysanaysaa baa lagu yidhi. Haddaba jaaniskan ayaa ah waxyaabaha inuu Trump inuu dhegihiisu maqlaan ay jeceshahay, oo ah in wax la kala bedesho iyo maxaad haystaa. Waa nin transactional ama businessman ah. Marka waxaa hadda jirta, maadaamay Somaliland ku dhawaaqday oo mogta xukuumaddii baaqa ay soo saartay, Dhiraandhirinteedii iyo hirgelinteedii ayaa xoog loo karkarinayaa, waxaana guul weyn laga sugayaa in markaasi xubnahaasi markay baaqa u soo saaraan, iyaguna caawa kulmaya, in sida ugu dhaqsaha badan leh isla bishan gudaheeda ay markaasi dhici doonto guulo waaweyn, oo markaa laga yaabo bisha March horraanteeda in uu Maraykanku ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland ayaa hadda la rajaynaya. Xubno badan baa isku tegey oo aada iyo aada u saameyn badan. AIPAC ururkaasi ayaa ka mid a, iyo sidoo kale boqolkiiba markaasi 80 iyadoo Koongareeska hadda gacanta lagu hayo iyo sanadkiiba. Markaa guulo waaweyn ayaa la rajaynaya. Barnaamijka intaas ku dhayay, nabadgelyo.